Sida aynu taariikhda ku hayno, 11-kii bishii sideedaad 2018-ka waxaa wareegta madaxweyne lagaga wareejiyey haamaha shidaalka shirkadihii bareefadka ah. Mudan Maaraye, sidaynu xogta ku hayno, waxaa haamaha joogtay marka shirkad laga Trafigura waxay waddamo badan ka gashay dembiyo waxyeelo ku ah xeebaha waddamada. Sida cad waxaa dembiyadaasi ka dhaceen maxkamado ku yaalla adduunka. Haddaba mudane, ma jirtaa siyaasad iyo qorshe aad ka leedin arka? Waxaa lagu eedeynayna waxay wasakhow ay ku samaysay badda oo waxyeelo ay ka soo gaadhay dad. Siyaasad ma ka leedihiin arrinka? Waxaan xogta ku haynaa waxaa shidaalka keeni jiray ganacsato madax bannaan, shidaal jaban oo si fudud loo kaydin karo, si fududna loo rari karo, oo marka la eego curyaha silfarka ku jirta ay tahay 0.5%,
Zero.
0.5%. Haddaba mudan Maaraye, sida aan xogta ku hayno, shirkadda Trafigura waxaad u ogolaatay inay dalka keento shidaalkii ay ganacsatadu keeni jireen ee 0.5%-ka ah, sidaan xogta ku hayno. Haddii ay taasi jirto, ma shirkadaad u danaysay mase shacabkii u danaysay? Su-aasha kale, ma noo sheegi kartaa xaddiga shidaalka lagu shubo haamaha sanadkii, xaddiga shidaal ee lagu shubo haamaha sanadkii? Miisaaniyaddii 2022 waxaa muuqda dakhli koror haamaha shidaal ku yimi oo 39% in loo kordhiyey dakhligii budgetkii 2021-ka. Xaddiga kororka intaa la eg maxaad ugu tala gasheen inay sidee aada wax ugu qabataan?
Su-aasha ku celi, gudoomiye Mustafa. Waxaan ku qabanayno muxuu ahaa mise waxaan ka soo saaray kharashka?
Ujeedada waxaad ugu tala gasheen ee aad ugu tala kororka hadde kororka intaa la eg.
Ka soo saaray Ka soo saaray kharashka.
Kororka intaa la eg ee 39%-ka
Ah, sax. Runtii sanadii hore waxaa soo geli jiray dakhli aada u fara badan, laakiin intan dambe dakhligu waxaad yar shantii bilood u dambeeyey, laga bilaabo October, November, December, January, February, dakhligu aada iyo aad buu u hooseeyey. Waxaana soo galaa, haddaan idhahdo bishii, ilaa 300,000, 400, 300,000 ilaa 400,000 bayna soo gashaa. 400,000 shaqaalaha waxaan ku bixinaa ilaa 100,000 oo kun baanu ku bixinaa shaqaalaha. Kharashka meeshii waxa weeyaan waxay u baahan yihiin waa meel gabowday, wax laga qabto. Waxaa ugu dambeysay 90skii, berigii tusal baa ugu dambeysay. Marka waxay u badan yihiin maintenance. Way gaboobeen baalahaasi, mashiinadii way gaboobeen, haamihii way gaboobeen. Marka inta badan waxaan ku bixinaa waxa weeya waa technical support, maadaama muxuu ahaa dee loo baahan yahay maanta inay waxay hagaagaan oo dee hore u socdaan. Marka kharashka badankiisa waxaan ku bixinaa technical supportka iyo kab aan ku kabno dowladda dhexe ee waddanka, dowladda dhexe aan ku kabno. Intaas hore inta badan ku bixinaa. Master guddoomiye Mustafe, taa waan kaa jawaan malaynayaa. Waad weydiin kartaa wixii kale kasoo laga baahatay kale. Su-aashiisa labada waxa weeye Trafigura. Guddoomiye Mustafe, shirkadda Trafigura la yidhaahdo hadda waddanka waxaa laga arrimaheedu socday iminka ilaa iyo 2018 soo maaha ayay bilaabantay?
19ka dhammaadkiisa.
19ka.
20 bay la bilaabantay.
Adoo 20 la bilaabantay. Arrinta shirkaddani Arrimaheeda iyo heshiiskeeda waxaa la socda oo seexay wasiirka ganacsiga. Annaga waxaanu informationka markaanu helnay, waxaan ognahay waxaan aan samaynayaan, yani ujeeddada ay u yimaadeen waxa inay sameeyaan haamo aada u fara badan oo imika marka anagu haysano, muxuu ahaa, waxaanu haysanaa 420,000 oo cubic meter, 4,200, 420,000 cubic meter baynu imika inta aanu haysana ay tahay. Marka intayna ka badiyaan oo noo siyaadiyaan 60%, 60% ay noo siyaadiyaan haamaha. Intaasaan ka ognahay shaqadayna dhowdahay ay socoto. Waayo waxaa noo yimid aan ku ogaanay, sidaa ku ogaanay, waxaa noo yimid niman engineers ah oo dhulkii baadhay, ciiddii baadhay, oo muxuu ahaa shaybaar ku sameeyey, muxuu ahaa dhulka ciidda sida yani ciid waxay u baahan tahay soil laboratory wax la yidhaha baa jira oo ciidda la shiilo, la eego dhulku intuu yahay. Markay kuwaas inoo yimaadeen, waxaan ogaanay stagekii u dambeeyey ee wax laga qaban karo. Markaasaan rajeynaya, waxaan rajeynaya haddii saa ay ku socdaan insha Allah in ay socon doonto bilaa soo socda, la ogaan doono natiijadeeda. Laakiin agreementka iyo waxaasoo dhan haamuhu shuqulkuma laha, waxaa ku shuqul leh wasiirka ganacsiga iyo wasaaraddiisa. Guddoomiyaha waxaa filaya intaa kaga jawaabay.
Su-aashiisii saddexaad sulfurtay ahayd, sulfur.
Waa saddexaad oo soo socdaa, taasi waa tii labaad. Saddexaad waxay, guddoomiye, muxuu ahaa sulfurta. Horta ki waxa kolley waad garanaysaa, chemistry waan wada garanaynaa sulfurta waxay tahay. Sulfurta waxa weeyaan petroolka iyo naaftada hadday ku badato socodkeedu uu jaban yahay oo si fiican baan loo sii sifayn. Sulfur hadday ku badatana dhibaato badan baa ka timaadaa oo laga sameeyey, masalan muxuu ahaa caafimaadka laga sameeyey, cimilada pollutionka oo dariiqa markaad marayso waad arkaysaa baabuurta qiiqooda waad arkaysaa, sulfurta ka mid ah. Mashiinadii baabuurta waddankeena jooga waa baabuur gabowday oo 20 years, 25 years socday oo mashiinkiiba gubaya. Mashiinkii markuu gubana waxaa ka baxaya muxuu ahaa qiiq aad u xun oo suna, poison baa ka baxaya. Marka sharaaga weyn ee adduunyadu iminka si ay u socdaan sulfurtii oo dhan waxaa laga joojinayaa gebigeedaba in laga mamnuuco, muxuu ahaa aada loo yareeyo. Iminka markaad aragto muxuu ahaa nimanka la yidhahdo muxuu ahaa international, waxaa la yidhahdaa maritime, waxaa la yidhahdaa Maritime International Company, waxay u ilaaliyaan cimilada iyo muxuu ahaa ay ilaaliyaan adduunyada si aanay dadku uga qaadin cancer. Waxaa laga qaada ogtihiin, cancer baa laga qaadaa dariiqada pollutionka, cimiladii buu xumeynaya waxaas oo dhan. Ma imika sulfurta waddankeena la keeni jiray berigi hore waxay ahayd, bacmishta ku keeni jiray jabnayd, waxay ahayd 3,300 oo ppm ah. Sulfurka loo ogolaa jiray ay keeni jireen tijaarteenu waa 1300 oo ppm u ahaa. ppm waxa weeya parts per millimeter ayaa lagu idhahdaa. Marka imika waxa weeye aanu ka dhignay markii aanu sameynay tayada laboratory, aanu sameynay laboratory caan aanu samaysanay, aanu la wareegnay, BOT la wareegtay. Waxaanu keenay nima khibraa oo aad iyo aad u yaqaana batroolka oo Kenya nala shaqeeya, saddex nin Kenyana nala jooga. Waxaanu soo iibsanay qalab aad iyo aad u sarreeya yaa meesha yaalla. Marka every particle, muxuu ahaa bensiinka iyo muxuu ahaa iyo naaftadaba step step u baadhaya oo caalami ah. Marka markay aan ogaanay, waxay tayada isla garatay in la dhimo oo hoos loo dhigo ppm kii. Marka inta imika noo yaalla standardkeena ay samaysay tayada ay samaysay Somaliland waxa weeyaan 500 oo ppm, 500 oo ppm weeyaan, halka muxuu ahaa berigi hore ay ahaan jirtay 1300 oo ppm. Inka marka eegto adduunyada, masalan imika Kenya oo kale oo jaarkeena ah, waxay ka dhigaysaa 50 keliya, 50 bay ka dhigaysaa muxuu ahaa ppm ka si u yaraado muxuu ahaa pollutionki oo cimiladii u yaraato, qiiqii aan la arag, wixii la arag. Marka waxaad eegtaa marka adduunyada markaad eegto la iibsanay waxaan oo kale marka la sifeynayo refineries-ku waa stage stage. Iminka masalan dowladaha Yurub ee kale hore u maray ma geyn karaa, waa 0.2, 0.5% weeyaan. Laakiin imika inagoo kale iyo dowladaha masalan Afrikaanka oo kale iyo ma care garaynayaan cimiladii, ma care garaynayaan muxuu ahaa dhaqa caafimaadkii dadka. Marka waxay care garaynayaan keliya batrool jaban. Ninka markaad aragto masalan batroolka masalan waddankeena oo kale, naaftadoo kale haddaad eegto iminka intuu lagu joogo kale haddaad eegto, yani waxa weeye waa 0.75 maanta, 0.79. Waxaynu la mid nahay Imaaraadka. Lakin haddaad eegto masalan waddanada Scandinavia oo kale, waxa weeyaan muxuu ahaa waa 2.4 literkii. Maxay sameynayaan? Because waxa yar sulfur waa ku yar 0.5 ah, inagana waxa weeyaan 500.
Inuu sidaa u yahay, haddana petroolkina wuxuu marayaa 0.79, shalna wuxuu ahaa 0.75. Marka waxa weeyaan sulfurtu waxay baabi'inaysaa, dhaqaale way keeni kartaa oo batrool raqiisa waa la heli karaa, laakiin waxaa ka importansan caafimaadkii dalka iyo caafimaadkii cimilada dalka. Gudoomiye, taa waxaan kaga jawaab malaynayaa.
Tii siyaasadda maxaad ka leedahay?
Ta siyaasadda siyaasadda aan ka leenahay waxa weeye siyaasad taa waxaan ka leenahay waxa environmentka waxaa noo qaabisa annaga wakaalada tayada.
Siyaasadda maxaad ka leedahay wasakhowga badda?
Markayna siisay waxaas waxa weeyaan inaan ka shaqeyno mustaqbalka haddii Alla ka dhigo, aan u sameyna waxa weeye inaan yareeyo sulfurta. Sulfur hadday yaraato, cimilada way ficnaanaysaa. Haddaan ku guulaysana masala imka anigu waxaan ku tala jiray hataa mustaqbalka haddii ay baydmo inaan kasii yareeyo intan, weliba inaan kasii yareeyo oon helo batroolka. Wax kastaa waxaa ku kordhaya waa sunuud baa ku kordhaysaa. Sunuudaasaa ka qaalisan, yaa ka fiican muxuu ah caafimaadka dadka iyo xayawaanka. Waad arkaysaa imka haddaad suuqa marto, indhaha iskuma qaban kartid. Haddaad jidhkaaga soo madoobaanaysaa, darawalada Soomaaliga gebi waa wada madow, kuwa istaanada jooga. Waxa weeyaan waa qiiqi. Marka siyaasadda laga gudbiyo waxa weeyaan mustaqbal haddii ay barkadno inaan ka samaysano aan yareyn sulfurta. Ta ugu horsana waa taa.
Wasakhowga ayaa anu ka hadlayay.
Ha.
Shirkaddan
Hatii waa gartay ti aad tidhi muxuu ahaa waan maqlay, waan ogaa, waan maqlay inay ka sameeyeen West Africa ay ahayd meesha ay ka sameeyeen wasaqowga.
wasakhow baa lagu ay samaysay Ifcos.
Africa, West Africa, West Africa ahayd taas. Arrinta muxuu ahaa Trafigura, annaga agreementkaas iyo siday tahay midna waxa kama ogin. Annaga waxaan ka ognahay markay noo yimaadaan dad ka shaqeynaya, maintenance ka sameynaya, ciidda baadhaya, dhulka baadhaya, markaasaan information ka helnaa. Laakiin waxa ku shuqula muxuu ahaa Trafigura waxa weeyaan agreementkeedii iyo howlaheedii wax ku shuqule wasiirka ganacsiga seexay.
Koobi ma laydinka keenay?
Weli koobi kamaana helin. Annaga waxaan nahay shaqaale nahay, waxaan nahaa serviceka. Marka annaga waxa kala xisaabtamayna wixii service aan ka helaa annaga information sal ugu petroolka waa samayno. Markay petrol keenayaan waxaanu samaynaa muxuu ahaa, markay markab keenaan waxaan u dirnaa laboratory technician u dirnaa sida kuwa kaleba. Markaan soo baarno petroolka hadduu wuxuu yahay waan celin, maraakiib badan waan celino saas oo kale petroolka xumaaday. Kuwa kale se markay noo ogolaadaan laboratorygii uu yidhaha waxa weeya waa okay, wuxuu qaabilsan yahay halbeegii muxuu ahaa ba standardkii Somaliland, okay baanu siinaa. Haddaan okay jirin waanu joojinaa. Markaas waa saas systemkaas iyaguna la isticmaala.
Weli waxaan halbeegii Somaliland waafaqsanayn ma keenan, ma celisin?
Waanu celinay, anaaba celiya markii ugu horreysay, shaqooyinka ugu horreysaan celiyay waan celiyay, anaaba ugu horreeyay wax celiya. Ya, bishii waxay ku xidhan tahay kolba muxuu ahaa spaceka iyo suuqa.
Xaddi intee le'eg bay keenaan bishii? Spaceka bannaan.
Way dad masalan iyagu waa shirkad weyn, waxay sameeyaan markuu marketka waa la socda. Imka marketka waxaa lasoo saaray every day, waa hadaad ka helaysaa, waad helaysaa priceka adduunyada ka taagan every day. Marka way la socaan iyo dee saadaalina way leeyihin, cid saadaalin u samaysaa. Oo imika maantii dhawatay masalan muxuu ahaa dagaalkii dee Europe ee Ukraine iyo problemkoodii, dee cirku isku shareeray baalkii. Marka waxay sii ogaanayaan waxa sii dhacaya. Marka markay ogaadaan inuu fiican yahay batroolkii hoos usoo dhacayo, waxay iibsanayaan dee quantity aad u fara badan, aad u fara bay iibsanayaan, reserve bay haystaan, way dhiganayaan, hadhow bay suuqii soo gelinayaan. Marka laakiin muxuu ahaa ganacsiyadan oo kale ma haystaan fursad caankaas oo kale ah. Marka markuu kani dhammaado, taangigu dhammaaday, waxay keenayaan any market bay kasoo iibsanayaan. Marka qiimo wuxuu ku noqonayaa ma controli karaan, intaa yuhun bay siisanayaan. Marka wiigii u dambeeyay oo kale qiimihii aad imika shalayta uu dhacay markuu dagaalkii istaagay Ukraine, arrintii yar degtay. Imika haddaan ka soo saaro computerka sii shalay ma noqonayo, hoos buu u dhacay isla markiiba.
Hoos ku dhaca. Maasha Allah.
Marka waa marketka caankaas ah. Marka taa siyaasadda guddoomiye waxay u dhigan tahay dowladda oo dhan bay markaa khuseynaysaa taas. Haddii ay baydmo, hadday yimaadaan dee qasab bay tahay markaa la sameeyo taas.
Marka arrinkaa wasakhowga leebkaa ku shuqulay idinku kuma shuqulaysid?
Maya, labka anaga ka mas'uul ah. Anaga bas waxaan ka mas'uul nahay marka batroolka markabka yimaado waxaanu saarnaa shaqaale, shaqaalaanu saarnaa. Marka shaqaale soo qaadaan, laaxa soo qaadnaa, sampleka baan soo qaadnaa, laboratory baan nimaadnaa. Waxay qaadataa almost 12 hours, 8 hours inta la sameynayo laboratory systemka analysis la sameynayo. Marka ay ogaadaan automatic wuu imanayaa, mashiine aad u qaaliyaa jira oo kuu sheegaya safartiisa tahay. Marka hadday ka badato 500 marka wax ma soconayso. Marka waxaa dhisinaa nay baan waa mahadsantihiin.